24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay tacadiyooyin kala duwan ay kula kacday dhallinyarada darbajiifka ee magaalada Hargeysa, kadib markii muddooyinkii u dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen dhallinyaro darbajiifa, kuwaasi oo soo buuxdhaafiyey afaafka hore ee wasaaraddaasi. Maxamed Sidiiq Dhame, guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isagu xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale wasaaraddaasi ku eedeeyey inay mas-uuliyaddeeda leeyihiin tacadiyooyinkaasi, ayaa yidhi:
Ayaa shalay waxaa dhacday dhacdo aad u foolxun oo dowladnimadeennana ku ah foolxumo iyo fadeexa. Darbijiiftu markii ay xamili waayeen duruufaha ku haysta derbiyada, waxay miciin bideen oo ay nafta kula eegteen wasaaraddii shaqadaa lahayd ee arrimaha bulshada. Markii ay wasaaraddaa hortageen ee ay dalbadeen in wax loo qabto oo cashuurta laga qaado muwaadiniinta iyo miisaaniyadda bajetka ugu jira ee weliba gaarka loogu xusay miisaaniyaddii hore ee 2018 iyo tanba 300 milyan ee Somaliland shilinka ah in wax laga qabto darbijiifta iyo dadkii nugul, ayaa wasaaraddii shaqadaa lahayd ay xadhig iyo xabsi ay kula kacday dhallinyaradii darbijiifta ahaa. Waxaa loo dalbaday gaadhi shabaqlaha, waxaana lagu guray dhammaan dhallinyaradii muwaadiniinta ahaa ee duruufaha nololeed ay derbiyada ku qasbeen. Waxaa loo dalbay oo lagu guray gaadhi shabaglaa, waxaana la geeyey saldhigga. Arrinkaa xisbi ahaan waxaan u aragnaa inay tahay tacaddi weyn oo ay muujinayso inaynu cagta saarnay dhabadii dictatorshipka iyo kelimatalisnimada, waana arrin foolxumadiisa leh oo aan sina loo aqbali karin. Waxaana ugu baaqaynaa wasaaraddaa shaqadaa leh xukuumaddu in arrinka si degdega wax looga qabto, xorriyaddooda loo celiyo oo looga jawaabo.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.